بمحمد خطر المحامد يعظم. بمحمد، بمحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال تعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeennan diinigaahu waxa uu ku saabsan yahay salaadda oo markaasi ah rugnun min arkaani alislaam, isla markaasna ah rugniga labaad oo ugu weyn arkaanul Islaam bacda shahaadateyn. Markii towxiidka laga soo tago, arkaanul Islaam oo markaasi shahaadateynkii iyo salaaddii iyo sekadii iyo soonkii iyo xajkii ah, oo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuuluullah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji ilbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Marka salaaddu waxa weeye waa rugni oo weyn oo arkaanul Islaam ka mida, weliba rugniga labaad ah. Waxay ugaga duwan tahay arkaanul Islaam ayadoo xagga markaasi ku xigta derajada shahaadateynka, inta kaleentoodna ka fadli badan. Waxay salaaddu uga duwan tahay arkaanul Islaam. Salaadda markii la farad yeelay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylatul Israa walmicraaj aheeday nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo farad yeelay, ayadoo xadiis dheer uu ka warramaayo maraaxishii markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam la marsiiyey iyo markii dambe intii lagu soo koobay oo shantan salaadood oo hadda aynu dukanayna ah. Marka hadda salaaddu waxa weeye maalintii oo habeen iyo maalin ah, 24 saac shan jeer ayaa salaad farada ayay qofka ku soo noqonaysaa, oo waxa weeye shan jeer ayaa maalintii ay qofka salaaddu ku soo noqonaysaa. Marka waxa weeye takaaliif culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu saaray, qofkii ka tagana waxa weeye markaasi uu noqonaayo qof islaamnimadii ka tega uu noqonaayo. Marka salaaddu rugni aad iyo aad u weyn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana salaadda fadligeeda Qur-aanka ayuu ugaga warramay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiisa ayuu ku caddeeyey. Salaadda marka waxaa la rabaa ihtimaam gaara inaanu siino, maadaama shicaarkii islaamka kuwii u weynaay ay tahay, oo hadda rugnigaasu haddana shacaa'irta islaamka uu weyn yahay. Dadka muslimiinta markay salaadda isugu tagaan waxa weeye shaciiro oo markaasi min shacaa'irillaahi ah. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluubi ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsado qofki weyneeyane waa qof taqiya oo qalbigiisu Alla kacabsi uu iska leeyahay. Salaadda marka waxaa weeye luqada markii la yidhaahda ducaa la yidhaahdaa, khayr lagu duceeyo. Sharcigana waxaa la yidhahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi bisharaa'ida makhsuusa. Waxaa weeye aqwaal oo waxa weeye arkaanu salaad, waxaa weeye aqwaal qowlyaal oo markaasi rugniya iyo qowlyaal iyo waxaa weeye arkaan oo rugniya oo qowliya iyo arkaan oo ficliya ayaan dhihi lahay, arkaan oo waxaa weeye qowliya, taasoo markaasi waxa weeye shan gaaraysa. Inta kaleentoodna arkaanu salaad waxa weeye noqonaysaa afcaashay noqonaysaa, afcaasha ayaa badan. Walow markaasi culamaa'ul Islaam ama fuqahadu arkaanta markaasi qolaba si ay u tiriyaan, laakiin shay iska mashhuura oo la yaqaano weeye. Laakiin annagu hadda darsigeennan waxaan uga hadlaynaa fariidatu salaad iyo wa fadaa'ilihaa. Waxaa kaloonu qaadan doonaa dersi kaloo kan la xidhiira.
Oo isaguna isla salaada ka hadlaaya, fadaa'isha salaada markaasi asaguna qayb ka sii ah, si waxa weeye qofka muslimka ah oo rugnigaas weyn gudanaya oo mar walba uu ku soo noqonayo uu u ogaado ihtimaamka ama muhiimadda markaasi uu leeyahay rugnigaas uu iska leeyahay. Horta marka ugu horraysa waxa weeye salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ayuu ku faral yeelay, oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa aqiimu salaa, salaada ooga ayuu dhahay. Iqaamadan waxay keenaysaa salaadda waxay iska leedahay arkaanay iska leedahay, waxay iska leedahay shuruuday iska leedahay, waxay iska leedahay aadaabay iska leedahay, waxay iska leedahay hay'aad. Waxa salaada markaasi ku jiroo dhan markii lala yimaado ayaa iqaamo la yidhaah. Ilaahayna aqiimu salaata ayuu dhahay iyo aqimi salaata, ee salaada dukada lama dhihin. Salaadda marka waxaa weeye in waxaasoo dhan markii lala yimaado salaad oo markaasi saxa ay noqonayso oo ajirkeedu uu kaamil yahay ayaa la ogaanayaa. Haddii marka arrintaas laga tagone salaad naaqisa ay noqonayso, qofkiisi faa'iido badan aanan u yeelanaynin, sida hadda insha Allahu tacaala aan duruusta soo damboo soo socoto aynu ku qaadan doono. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada aqiimu salaa ayuu dhahay. Amarkaanu wujuub weeye, waa amrun lilwujuub weeye. Marka wuxuu haddana faa'iideynayaa salaadu faral inay tahay oo qof kasta oo muslim ah oo mukallaf ah salaadu faral ayay ku tahay, waajib oo markaasi oo waxa weeye ruknin min arkaani alislaam weeye. Oo weliba hadda marka haddii Alla yidhaahdo duruusteenna dambaanu ku qaadan doonaahe aqwaasha culamaa'ul islaam iyo ahlulmadhabku waxa salaadda ay ka yidhaahdeenna waanu ku tegi doonaa. Qofka salaadda ka taga inuu maaragtay muslim yahay, inuu gaal yahay, wixii markaasi lagu kala tegey iyo qofka ka tegaaya qaybaha uu yahay ayaan ayada laftirkeedaanu qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hadda salaaddii markii la isfaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqiimu salaa uu dhahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta ayuu dhah Ilaahay. Salaaddu dadka mu'miniintaa waxay ku tahay dushooda oy weligeedna iska ahaanaysaa mid maaragtayaa lagu qoray oo faral ah, haddana waqti iska leh. Salaaddu waxa weeye awqaaday iska leedahay, awqaad la yidhaha awqaatu salaad oo shan ah. Shantaas salaadood shan waqti ayay iska leedahay. Salaad haddii waqtigeeda laga hormariya ansaxaysa ma jirto, haddii laga gadaal mariyoon cudur uusan jirna sidaasoo kale weeye. Waxaa la rabaa salaadaas shantaahu shan waqti oo markaasi mu'aqada weeye. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay horta marka hore waa maktuubo oo kitaabantaas waxa weeye waa maktuubo weeye, haddana waa mawquuto, waa faral oo dawaad oo daatu waqtin ah weeye. Haddana markaasi waqtigaas ayaa lagula imaanayaa. Taas hadda laftirkeedu marka Ilaahay uu leeyahay kaanad cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaaddu haddana faral inay tahay ayaa markaasa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynayaa. Marka waxaa kaloo Alla dhahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas suuratu Nisa ay ku jirtaahe, suuratulcankabuud, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Aayaddan iyaduna waxay faa'iideynaysaa salaadda faralnimadeeda, waxaa kalooy faa'iideynaysaa salaadda faa'iidada iska leedahay, salaadda haddii la dukado faa'iidada laga helaayo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aqimi asalaa, salaadda oog ayuu dhahay. Salaadda arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo aadaabteeda wax walba kula imow. Maxaa yeela ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda haddii lala yimaado oo si maaragtaya wanaagsan loo kaamila loola yimaado loo dukado, waxay keenaysaa salaadaas qofka musalliga ahoo dukanaya inay ka reebto dembiga faaxishada ah sida zinadoo kale iyo dembi kastoo fool xun. Munkarku waa caam weeye, dembi fool xun oo dhan inay ka reebto ayay u keenaysaa. Laakiin waxaa Ilaahay uu ka hormariyey inna aqimi salaa, salaada markaas in lala yimaado oo si waafiya loola yimaado, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo aadaabteedii hay-aadkeedii marka lala yimaado ayaa faa'iidadeedu waxay noqonaysaa qofka inay markaasi faaxishada iyo munkarka ay ka reebto. Marka haddaba marka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxa weeye salaada faaxishada iyo munkarka reebaysa.
Waa salaada markaasi ay kaamil u tahay shuruudeedu, arkaanteedu ay kaamil u tahay, oo khushuuc awalkeeda ilaa aakhirkeeda lagu khushuucsanaado. Haddana waxa weeye qalbi khaalisa lagu dukado oo Ilaahay daraaddiisa loo dukanaayo oo Allah subxaanahu wa tacaala camalka loola jeedo, sidaas ayaa markaasaa laga wadaa. Faa'iidadii marka salaaddii haddii si wanaagsan loo dukado ka dhalatay waxay noqotay Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Oo qofka salaada dukaday ayay faaxishada iyo munkar ka reebaysaa. Arrintaas marka waxaa weeye masiye oo kulliya lisalaad weeye. Waxaa weeye salaadda qofka akhlaaqdiisaa toosaysa markuu qof musalliya yahay. Waxaa markaasi waxa weeye wanaagsanaanaya xataa caafimaadkiisa, sixatuljismiyaa kusugan, jirkaa ku caafimaadaya. Maxaa yeele culummadu waxay yidhaahdaan: inna man yuxaafidu calayha ya'manu min maradi dahri wa tasallubi sharaayiin. Waxay yidhaahdaan qofka oo maaragtay salaada ilaaliya wuxuu ka aamin noqonayaa cudurka dhabarka ku dhaca ayuu ka aamin noqonayaa. Cudurka markaasi asaguna maaragtay ku dhaca ee waxa weeye kelyaha ku dhaca amase markaasi ku dhaca xameetiyaasha ku dhaca, cudurradaas xataa oo markaasi ee uurku jirka ku dhaca, bacdi badan oo ka mida ayaa salaadu haddana daawo u tahay. Maxaa yeele salaadda waxaa ku sugan xarako oo markaasi jirka dhammaantiis qofku markuu salaadda dukanaya jirkiisoo dhammaa xarakaadaya. Marka sidaas ayay markaasay faa'iido badan ayay u leedahay. Haddana waxaa weeye salaaddu waxay ammaan qofka uga noqonaysaa amraasha oo markaasi ka dhasha qilatul xaraka weeye, xarakada yar, sida markaasi waxa weeye cayilkaoo kaleentood oo markaasi dadka guryaha iska fafadhiya ku batay weeye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: adiibuu dacaamakum bidikrillaahi wasalaati ou dhahay. Rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: waxaad ku dhalaalisaan oo aad ku baabi'isaan dacaamka aad cunaysaan Ilaahay dikrigiisa iyo salaadda ku baabi'iya ayuu dhahay. Ilaahay dikrigiisa iyo salaadda ku baabi'iya ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay salaadda waxa weeye aad si wanaagsan aad u gudataan. Marka hadda qofku waxaa weeye markuu salaadda uu dukanaayo, cuntada markuu cuno bacdigeeda ee markaasi salaaddii uu la yimaado oo salaaddii uu dukado, Ilaahay ou xuso, waxaa markaasi dacaamka uu cunay ayaa xataa baaba'aya oo jidhka ku baaba'aya. Walaa tanaamuu calayhi weeye, dacaamka ha ku seexana, fataqsuwa quluubukum, laabtiinu ay engegta. Marka waxaa la rabaa markaasi dacaamka inaan lagu seexanin. Markaad wax cunto waa inaad salaad dukato, Ilaahay aad xusto, si waxaa weeye dacaamkaasu hadmi oo u helo dacaamka u baaba'o. Dadkan hadda masalanba waxa weeye oo cilmaaniyiinta ama dadkan maaragtay salaada aan dukanin oo gaalada waxa weeye waxyaabo waxay sameeyaan jimicsi iyo janiistiko wax wadan iyo xarakaaday sameeyaan. Hadda waxa weeye qofka muuminka ah oo musalliga ah xarakaadkaas waxaa uga khayr badan meeshii uu ku bixi lahay salaadda inuu ku bixiyo. Hadduu salaad la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa uu badiyo oo daacada Ilaahay uu badiyo, waxaa imaanaysa inuusan waxaasoo dhanba uusan u baahnaanin. Ileen ayagu waxa weeye salaad ma dukanayaan, markaasay waxa weeye xarakadiina way doonayaan inay sameeyaan. Marka hadda adigu waxaa samaynaysaa xarako Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xusayso, taasaa marka waxaa kaaga dhalanaya faa'iido fara badan oo aan la soo koobi karin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari u dhahay. Salaaddu waxay reebtaa faaxishada iyo munkarkay reebtaa. Hadda waxa ay culummadu yidhaahdeen aayaddatan waxaa lagu cileeyey salaadda markay salaad oo kaamila ay tahay ayay faaxishada iyo munkarka marka hore reebaysaa. Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in la arko dad salaadda dukanaya isla markaasna faaxishadii munkarkii aan ka haraynin oo faaxisho iyo munkarku dhex jira in la arko ayaa dhici kartaa la yidhi. Saa la yeelayaa. Culummadu waxay yidhaahdeen ileen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisu run weeyo, Alla wuxuu dhahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari u dhahay. Waxay yidhaahdeen salaadda oo munkarka iyo faaxishada Ilaahay uu ku reebaayo Waa salaada maqbuulada ahay dheheen. Salaadda markii qofka laga aqbalo, faaxishada iyo munkarka ayuu ka harayaa. Marka faaxishada iyo munkarka salaada reebaysaa salaada maqbuuladaa weeye. Qofka haddii salaad uu dukanaayo, macaasidina ou ku dhex jiro, waxaa la ogaanayaa qofkaas salaadiisa inaan la aqbalin baa la ogaanayaa. Calaashaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala binasi alqur'aan uu ku leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari, u dhah Alla subxaanahu wa tacaala. Marka haddii salaaddii faaxishadii munkarkiiay reebaysaa Alla uu leeyahay, waa reebaysaa, laakiin laabudda waxaa ah salaaddaa salaad maqbuula inay tahay. Qofku wuxuu ogaa karaa salaadiisa in la aqbalay iyo inaan la aqbalin salaadda markuu dukado, salaaddu markay u keento tawaaduc iyo khushuuc iyo alla kacabsi iyo xumaanka dhowrsi markay u keento, qofkaas salaadiisu salaad maqbuulaa weeye. Haddii salaaddii uu dukanaayo isla markaasina waxau ka taagsaaya aan la aragne, waxaad ogaanaysaa markaasi qofkaasu salaadiisu inay khayru maqbuulo ay tahay. Maxaa yeele waxaa lagu adkaynayaa xadiis nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam tanhahu salaatuhu cani alfaxshaa'i waalmunkar falam yazid cinda Allaahi ilaa bucdan. Qofkii salaadiisa aysan ka reebin faaxishada iyo munkarka, Ilaahay agtiisa ka siyaadsa maayo ilaa alla ka dheeri mooye. Maxaa yeelay Ilaahay salaaddii markii la dukado waxa uu dhahay tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar ayuu dhahay. Hadday dhacda marka qofkii salaaddii inuu dukanaayo, faaxishadii munkarkiina uusan ka haraynin, salaadan Ilaahay ka aqbalin weeye. Xadiiskaasaana maaragtay xadiis isagana sanadkiisu xasan yaha weeye. Waxaa ka imaanaya qofkaasu inuusan ahayn qof markaasi salaadiisa la aqbalay inuusan ahayn. Marka walaalayaal, salaadu waa shay aad iyo aad u muhiima. Qofka muslimkaa salaadda waa inuu ku dadaalo, arkaanteeda uu ilaalishaa, hay-aadkeeda uu ilaalishaa, aadaabteeda uu ilaalishaa, shuruudda waa inuu ilaaliyaa, dahaarada waa inuu ilaalishaa, wax badan salaadda waa inuu ilaalishaa. Oo salaad oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rafcinaayo oo maqbuulo ah inuu la yimaado, oo salaadda aad iyo aad loo dhisaa loo baahan yahay. Salaaddii ayagoo darfa go-an oo baaba oo wax kasta ay ka hallaysan yihiin haddii la dukadaaho, salaaddaas waxba tari mayso. Waa salaadda dad badan oo masaajidda buuxa ama meel walba salaadda ku dukanaya haddana u keentay inayna waxay ka leexanayn aysan jirin, oo wax kastoo faaxisha iyo munkara aysan ka leexanaynin. Waxaa yeela salaadooda Ilaahay kama aqbalin subxaanahu wa tacaala, saasaa la leeyahy. Salaadda marka waa sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay salaadda sidaas noogaga dhigay. Haddii aan dukanno, waxaa Ilaahay noogaga reebay subxaanahu wa tacaala munkarka iyo faaxishada ayuu Ilaahay nooga reebay. Maxaa yeela rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: khamsu salawaatin iftaradahunna Allaahu caza wajalla, man axsana wuduu'ahunna wa sallaahunna liwaqtihinna wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna kaana lahu cala Allaahi cahdun an yakfira lahu, waman lam yafcal falaysa lahu cala Allaahi cahdun, in sha'a gafara lahu wa in sha'a cadabahu. Xadiis Abi Daa'uud iyo Nasaa'i ay weriyeen. Waxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam shan salaadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faral yeelay. Xadiiskaa markaasna wuxuu caddaynayaa xadiis dheer bacdi ka mida weeye. Waxuu markaasi caddaynayaa salaadda faralnimadeeda ayuu caddaynayaa. Marka waasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man axsana wuduu'ahunna, shantaas salaadood weesadooda qofka wanaajiya, isbaaqul wuduu inuu la yimaado. Weesada horta markaasi waxay iska leedahay faral, faraa'il oo furuudul wuduu ayaa jira iyo sunanul wuduu ayaa jira. Inuu maaragtay furuushi iyo sunantii uu la yimaadaa weeye. Markaas ayaa weesadii horta laga bilaabaya. Weesadii ayuu wanaajiye u dhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa sallaahunna liwaqtihinna, haddana shanta salaadood waqtigooda ku dukada oo waqtiga salaada ilaaliya. Wa atama rukuucahunna, rukuucooda taam yeela, iyo wa khushuucahunna, khushuucooda. Waxaa weeye arkaantii iyo hay-aadkii in layska doonaayo ayaa laga qaadanayaa. Kaana lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaaday oo ah an yakfira lahu, Ilaahay inuu dhaafaayo qofkii salaadda sidaas kula yimaada. Kaana lahu cinda Allaahi weeye wacdun bilqufraan, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay yabooh Alla subxaanahu wa tacaala u yaboohay inuu maaragtay dembigiisa dhaafaayo. Waman lam yafcal, qofkaan saa samaynin oo salaaddii masalanba waxa weeye weesadii ma wanaajin, waqtigii kuma dukanin, Rukuucii iyo sujuuddii iyo arkaantii dhammeeday oo salaaddu iska laheeda ma uusan taam yeelin, salaad oo jajaban ayuu dukaday. Qofkii sidaas anan samaynow dhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, falaysa lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay agtiisa ballan uma yaallo. Ballan markaasi waxaa weeye salaadaas ou markaasi ku liibaanaayo oo uu ku koraayo Ilaahay agtiisa uma yaalo. In shaaa kafara lahu, Ilaahay haddou doona u dhaafa, wa in shaaa cadabahu, haddou doona Ilaahay waa cadaabaya. Saasaa meesha taalla. Marka meeshaas taariku salaadka si gaara ayaan uga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxa weeye qofkaas wuxuu ku jiraa taxta almashii'a wax la yidhaahdo ayuu ku jiraa, oo Ilaahay inuu u dhaafo iyo Ilaahay inuu cadaabo ayuu u dhexeeyaa. Hadda midaad noqonaysa ma taqaanide, inaad salaaddii aad maaragtay weesadeedii wanaajisid, waqtigeeda aad ilaaliso, arkaanteeda aad ilaaliso, hay-aadkeeda aad ilaaliso, taas ballan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qaaday iyo rasuulkiisu qofku inuu Ilaahay agtiisa uu liibaanayo oo salaadaas salaada uu ku kora ay noqonayso. Marka sidaasaa waxaa loo baahan yahay salaaddii in loo ilaaliyo. Ee xadiiskaasna waxaa weeye xadiis Abi Daa'uudna sunankiisa uu ku wariyey, Nasaa-ina wariyey, xataa Imaamu Maalik wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Muwada'a, sanad saxiixa ayuuna ku wariyey. Marka sidaas ayaa waxaa weeye salaaddii farad u tahay, in loo ilaalshana ay u baahan tahay. Xadiis kale oo saxaabiga la yidhaha Abi Qataada laga wariyey ayaa wuxuu ahay inuu nabigeenu dhahay calayhi salaatu salaam, xadiisu qudsiya, qaala Allaahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: innii iftaradtu calaa ummatika khamsa salawaati. Nebi Maxamedow, ummadaada waxaan ku farad yeelay shan salaadood. Wa cahidtu cindii cahdan, ballan ayaana agtayda u dhigay oo ah annahu man jaa'a yuxaafidu calayhinna, qofkii salaadahaas la yimaada asagoo ilaalinaaya liwaqtihinna, waqtigooda, waqtiga dhowraaya, adkhaltuhu ljannata, janno ayaan gelinayaa. Marka hadda wacdiga Ilaahay oo runtaa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaasi jannada lagu gelaayo waa salaadda la ilaaliye weeye. Sidaan haddana aan soo marnay salaadda markaasi oo waxa weeye munkarka iyo faaxishada reebaysa inay ayaduna tahay salaadda markaasi la hagaajiyey inay tahay ayaan idana soo qaadanay. Waxaa kalou dhahay Alleh: waman lam yuxaafid calayhinna, qofkan salaadahaas shanta aan ilaalin, falaa cahda lahu cindii, agtayda ballan uma yaalo. Wax ballana oo aan u qaadaayo oo agtayda u yaalla ma jirto ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda labadan xadiis waxaa ku sugan Ilaahay iyo addoonkiisa ballan inuu u dhaxeeyo, oo ballankaas uu yahay qofkii salaada ilaaliya ee maaragtay faqad wafaa bicahdihi, ballankii Ilaahay buu oofiyey. Walahu cinda Allaahi almansilatu alculyaa, Ilaahay agtiisana derajo aad iyo aad u saraysa ayuu ku leeyahay. Waman lam yuxaafid calayha, qofkaan ilaaline, faqad naqada alcahda, ballankii oo buriyey. Amarkiisuna ilallaahi weeye. Allah haddou doona waa cadaabaya, haddou doona Ilaahay waa cafinayaa. Marka waxa weeye sidaas ayaa marka salaaddii oo aanu ku dadaalno waxay noo keenaysaa Ilaahay agtiisa ballankiisa inuu maalinta qiyaame noo oofinaayo, oo salaadaas markaasi salaad jannada na geysa inay noqonayso oo sabab noogu noqoto. Marka hadda darsigii salaadda markii la yidhaahdo faradnimadeeda iyo bacdi fadaa'isheeda ka mida ah, darsigii koowaadoo salaadda intaas ayuu noogu eg yahay. Darsiga labaadna fadaa'isheeda ayaan uga hadli doonaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بمحمد خطر المحامد يعظم، بمحمد بمحمد.